Qisadeena maanta waxaa ka sheekeeyay wiil la dhaho Daafir. Daafir wuxuu la noolaa walaalkiis asi ka yar, hooyadiis iyo aabihiis. Asiga wuxuu ahaa curudka guriga. Wuxuu ahaa Daafir wiil xirxiran oo bulshaawi ahayn oo dadka dhexgalin, heer xitaa uu saaxiibba uu lahayn oo saaxiibkiis ah walaalkiis. Guriguu joogi jiray waqtiyada fasaxa ee game uu iska ciyaari jiray, iskoolka guriga, iskoolka guriga. Isagii reerkiisana waxay ku noolaayeen Riyaad. Daafir wuxuu dhahay heer aa ka necbaa dadka inaa dhexgala, xitaa marka martida oo guriga imaado kale waa isqarin jiray. Markay waalidka imaadaan oo kale, ay qaraabada abti iyo adeer iyo ilmahooda imaadaan, waalidkaa salaami jiray, kadibna waa isqarin jiray oo dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo 19 jir uu dhahay Daafir, waqtigii fasaxa iskuulka waxaa go'aansaday inaa aado ayeeyday. Ayeeyadii iyo awoowahana waxay ku noolaayeen tuulo la dhaho Diicayn oo ku taala gobolka Albaaxa, waxaana loo yaqaanaa tuuladii Marmarka. Waa tuulo adiga buuro buuro ka samaysan oo guryo qadiimi oo dhagaxyo ad adag leh. Waxaana tuuladaas ku noolaa Daafir awoowihiis iyo ayeeyadiis. Isagana fasaxii wuxuu aaday ayeeyadiis iyo awoowihiis suu la soo joogay ilaa waqtiga fasaxa uu ka dhamaanayo. Daafir wuxuu dhahay subaxii waxaa is soo raacnay aabaheyga, gaariga aabaheyga soo raacnay, dharkaygii waxaygaa soo qaqaatay tuulada ku joogi lahaa. Hooyadeeda waxay ugu dhahday 3 beri camal bisaa joogaysaa, maalinta afraad sidaa ugu qancin lahayd ayeeyada awoowaha inaad soo baxdid adigaa lagaa rabaa. Ha u sheegin in fasax isbuucyaal fasax ee iskuulka idin siiye, waxaas ha u sheegin. 3 beri kadib iskuulka waa la furi rabaa, waa laabanaa soo dheh. 3 beri kadib aabbahaagaa kuu soo doonayo, asaa tuulada kaa soo kixinayo. Hooyadii sidaasay ugu dhahday, anigana hayaa ku dhahay. Aniga aabbo waa isoo raacnay. Ugu dambeyn waxaa imaanay tuuladii ayeey iyo awoow. Ayeeyday awowgay markii ugu horreysay ina arkaan farxad, ilaan wiilkooda iyo waxaa imaaday wiilkooda iyo wiilkooda ay awoowaha iyo ayeeyada u yihiin. Aabbaa la soo dhaweeyey, anigii sidii oo kale ayeeye awoow. Wuxuu dhahay cabaar saacado hab saasaa, marba ayeeye habsii, mar awoowe habsii. Haweenkii aniga, aabe, awoowe iyo ayeey hal meelaa wada seexanay. Subaxii markii la gaaray aabbo wuxuu dhahay waa laabanaa aniga, ninkan idinkoo idinla joogaa intuu fasaxa iskuulka ka dhammaanayo. Hadduu idinka oo meeshan tuuladan la qabsan waayana isagaaba soo sheega, anigaa u imaanaya, anaa soo doona, anaa idinka sii. Tuuladoo dhan wuxuu dhahay subaxi sheeb, nafar hadlaay ma maqleysa, riyaha bes aa maqleysaa, ciyitaanka xayawaan xoolaha bes, wax kale hadal iyo buuq iyo sawaxankii magaalada dhan malaha. Wuxuu dhahay anigii meelihii fiirfiirinaya, ayay igu dhahday kaale, waa quraacaneynaa. Aaba isaga subaxii hore marka salaada la tukado wuu baxayba, ayeeyaa isla quraacanay. Ayeey markaa isla waagii markuu si fiican u baryay waxaa imaaday laba wiil oo adiga xoogaa mid ani da'aadeyda oo kale iyo mid oo xoogaa inuu iga weyn yahay oo kale ahay iyo hooyadooda wada socda. Ayeeyadii lasoo salaamay. Markaa waxay ogaadeen dee wiilashii tuulada degnaa in ayeeyada wiilkeeda imaaday oo kale, in laysoo dhaweeyay u imaadeen. Ay igu dhaheen ka waran haddaa buuraha aa ku keeno, adiga tuulada aa kugu soo warwareejino, banaan iskaga soo ciyaar. Ayeeyadan waxay ugu dhahday walaalkiina waay, ammaanoona idinku yahay, inuu asiga banaamaha iska aad aado iska babaxo wuu rabaaye, soo warwareejiya, laakiin meel fogna yaa la geenin. Wiilasha waxay ahaayeen laba walaalo ee midna waxaa midka weyn waxaa la dhahaa Anwar, kan kaleetana waxaa la dhahaa Siciid. Waa laba walaal oo isku xigto. Marka Anwar iyo Siciida isa soo raacnay, iyaga riyahooda la baxeen, riyahay rabeen inay soo daajiyaan. Anigana waa raacay. Anigana riyihii adiga wuxuu dhahay iyo riyahooda iyo riyaha ayeeyaday waa laisku diri jira. Marka diris fiican ay ahaayeen. Ayeeyaday maadaama iyadii iyo awowgii keligood ay yihiin, riyaha iyagaa u bixin jiray, wiilashaasaa u bixin jiray, haddana iyagaa usoo xareyn jiray. Maadaama aniga imaada, anigana waxay dhaheen riyaha isla bixinana, waa israaceen. Anigana sidii isku raacnay riyihii, anna waa la socday. Anaa aqaano dhahay sida riyo loo soo qabtay, sida loo daajiyo waxaas. Aniga wuxuu dhahay ridiyaaba xataa inaa soo qabta aa karin. Markaas wuxuu dhahay barxaddii riyaha lagu daaji lahaa markaa imaanay oo kale waxay i bareen sida riyaha loo liso. Anigii wuxuu dhahay Daafir gacmihii aan ka jaranay, rida xitaa haddaa qabto waa iga fakanay. Waqti ay qoraxdii dhici rabtoo kale riyihii soo xareenay, iyagii riyihii ila keeneen, mooradii ku xireen, iyagan riyahooda ay xareysteen. Labadii wiil, midkii oo Saciidkii ahaa isagaa riyaha xareeyay, kii riyahooda xareeyay, kii kaleetana aniga riyaheenu ila soo Anwaraa riyihii ila xareeyay. Riyihii markuu ila xareeyay wuxuu dhahay jikada aadeena, ayeeyaa casho u wada karinayna. Marka Anwarka marmarka qaar ayeeyadana casho u karin jiray, hooyadiisa usoo diri jirtay. Adiga daris fiican ay ahaayeen. Jikadiyaa wuxuu dhahay aa wada galnay aniga Anwar, cashaa karinay. Cashada markaa karinay kadib maqrib waa isla wada tukanay. Maqrib Anwar wuu baxay, gurigooda aaday.
Aniga keligeyga, ani iyo ayeey, awoow isku soo harnay. Wuxuu dhahay iyadoo saas qoraxdii waqtigee dhacday oo gurigoo dhan waxaa iftiiminayo hal faynuus bes, daaradda iyo qolalka wuxuu dhan hashaas faynuus aa iftiiminayso. Faynuus taala sida faynuusta daaradda taala, ayeey sariirta ayeeyaa meesha taalo, daaradda banaankana wuxuu dhahay saliyaa faraashan. Aniga wuxuu dhahay saligaa iskaga fadhiyaa, anoo saliga iskaga fadhiya ayeeyadii ay soo ag fadhiisatay. Markaas waxay u dhahday, ma rabtaa inaa tuuladan wax kaaga sheekeeyo? Ada sheekooyinka cabsida ma ka cabsataa mise waxaa tahay dadka jecel sheekooyinka cabsida? Markaas waxaa ku dhahay, caadi ayay, aniga waxaas ma cabsi cabsi waxaas waaba ka helaabo. Markaas waxay ku dhahday, waxaa kaaga sheekeynaa tuuladan waa hore waqti aan dhaweyn oo aniga awoowaha markaas aan yaryareen oo aabbaha isaga adiga da'aadaada ahaa, tuuladan wax ka dhacayaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Hayaa dha ii sheekeeyay. Ayay markaas waxay igu dhahday, markaas waxaa ahaa dhalinyaro ahayn aniga aabba, aniga iyo awowgaa, aabbahaagana da'aadaadu ahaa. Tuulada waxaa soo galay xayawaan, xayawaankaasna wuxuu lahaa saddex lugood. Xayawaan waxaa saddex lugood leh. Tuulada markuu soo galo xoolo uu isaga dhexgala xabad ma ka reebi jirin, iska daa xataa lafahooda ma reebi jirin. Xayawaankaas meesha xeradii oo soo galo neefafka ku jiro dhan wuu baabi'i jiray. Marmarka qaarna xayawaankaas wuxuu sameyn jiray, markuu dilo xayawaanada isagoo hilibkooda cunin, baktigooda wuxuu ku ridi jiray webiga. Tuuladaas biyo la'aanay ahaan jirtay, biyo la'aanay ahaan jirtay muddooyin, maadaama baktiga urkiisa oo biyaha dhan saameynayo uu meel walba saa markii webigii loogu darabo uu ku jiro neef baktiyo ku jiro. Wuxuu dhahay, waxay dhahday ayeey, dadka xaafadda ee dadka tuulada deganna waxay dhihi jireen makhluuqii saddexda lugood lahaa oo indhoolaha ahaa. Dad qofba si uu sheegi jiray, qof wuxuu dhihi jiray anaa arkay hindho ma laheenin, anaa arkay saddex lugood. Qofba wuxuu dhahay qof walba tuulada jooga si uu sheegi jiray. Marka dadka tuulada jooga dhan waxay dhihi jireen makhluuqaas mar walba wuxuu galaa guriga awowga. Anagana nagu eedeyi jireen, waxay dhihi jireen awowgaas oo adiga awowgaaga ay dhihi jireen isaga waaye xayawaankaas saasuu isku bedelaa, xooluhu cunaa, asaana ku rida webiyada. Anagay nagu eedeyi jireen waxaas. Ayeeyada sheekadaas iyadoo iiga sheekeynayso, aniga wuxuu dhahay waa sheekooyinka cabsi cabsida oo adiga sheekooyinka khuraafaadka ee iska dhegeysa adiga. Aniga wuxuu dhahay anigoo sheekada iska dhegeysanayo waxaa ii wacay ayeeyadey. Ayeeyadey agteeda fadhisaa, haddana waa ii wacay. Markii aan saan madaxayga koraa ugu qaaday, waxaa arkay ayeeyadey oo sariirteeda ku jiifto, faynuusna agteeda ay taalo, oo haddana mar labaad aniga ii wacayso. Anigii ayeeyadaas hadda kuu sheekeynaysay agtaada fadhisa goormee biibtay oo sariirteeda aad dhinacaygaa fiiriyay, ayeeyadey ma fadhiso. Ayeeyadey mar kale igu celisay, macnaha waxay u malaysay inaan gudaha ku jiro. Way qaylisay markaan magacayga, Daafirow. Aniga wuxuu dhahaa ayey agtaada joogo, waa soo socda anigoo yaabano qofkii maanta dhan kuu sheekeynaya iyo ahay. Ayeeyadaas hal daqiiqa intee bif ku dhahda ee joodariga sariirteeda u tagi karta. Waa u imaan markaas ku dhahaa, ayey goormay soo seexatay? Ayuu dhahaa maanta oo dhan inta iska jiifay, mar horaa soo seexday. Intaa moorada tagtid weelkan qaado ee caano soo lis, faynuuskana qaado iftiinso. Aniga faynuuskiyaa soo qaatay anigoo cabsanaya banaanka mugdigiis iyo wixii ii sheekeynaya ka fikirooyo, oo marna midig fiirinaya marna bidix fiirinaya. Mooradii galay. Mooradii markii galaradii igu soo horeysaa soo qabsaduu dhahay, siday wiilasha isoo bareenaya sameeyey, caanihiyaa soo lisay. Caanihii markaa soo lisay waa soo baxay, ayeeyaa u keenay. Ayay caanihii markaa fiirisaba si yaab leh iisoo fiirisay, igu dhahday, maxaa waaye caanahan? Markaasaa ku dhahay, ayay ridii madoobeedaa kasoo lisay. Markaasaas dhahay ayeeyada waxay ugu dhahday, ri madow maba lihinba, riyaha saakaa wadee mid madow maa kusoo dartay. Marka caanihii qaaday, sariirta hoose gelisay, daboolee saarta, sariirta hoose gelisay. Aniga wuxuu dhahay subaxii markii waagii beriyey meeshii ugu horeysaa ku bilaab waxay ahayd mooradii. Aniga riyaha ma kala xasuusta, riyaha way isla jireen, wiilashii kuwa riyahoodii iyo riyaheeni, ani maba kala fiirin oo dheh. Mooradii yaa furay, mooradii markii furay waa fiiray, waa ka dhexbaaray riyaha, riyooyin badan mayeen, xoogaa 19 ama 20 neef ay ahaayeen. Markaa fiiri mid madow maba ku jirto.
Wiil aa imaaday iyagoo riyahood soo bixiyay, waxay ugu dhaheen nakeen riyaha isla wada bixinayna. Riyihii ayaan soo bixinay, waa daaqigeenay meeshii shalay aa geen oo kala geenay meesha cabaar ah. Wuxuu dhahay meesha iskaga soo ciyaarnay, cuntaa hore u qaadanay, jawiga meesha. Wuxuu dhahay anagii riyihii waxaan ka difaacaynaa yey iyo xayawaano kale inay soo weeraraan. Anigii meeshii wada fadhinaa waxaa u sheegay wixii. Markaasaa waxaan ku dhahay, markii sheekadii ugu sheekeeyey, wuxuu ku dhahay waxaa igu dhaxlay waxyaab leh. Ayeeyaa soo ag fadhiisatay, ayeeyaa qisa cabsida iiga sheekeysay, sheekaa kuu sheegay intay dhahday. Sheekadii cabsida lahayd markii ayeey iiga sheekeysay, isla waxyar kadib haddana waa ii wacday. Waxaa arkay ayeeyadii oo isla si degdeg leh sariirteeda ku fuusha arkay. Caana ii dirsatay, anoo cabsanayo saa u socday u socday, geesaha saas uu fiirinayo, mugdiga ka cabsanayo, haddana ayeeyada dhihi kari makuu keeni kari. Waxaa gala mooraday aniga ri madow oo ugu soo horeysay, ri'dii madow ee ugu soo horeysaan soo qabtay, gudaha ma usii gelin, riyaha maba dhex gelin, caanaha kasoo lisay. Ayeey markaa u keenana waxay caanihi intay fiirisay waxay ugu dhahday caanahan xaggee ka keenay? Markaasaa ku dhahay ri'dii madoobeedaa kasoo lisay. Ayeey waxay u dhahday neefafka maba ku jirta ri madow, saaka markaa ka dhex baara maba ku jirta ri'dii xalay aa arkay ma ku dhex jirto dhahay. Riyihiinana orgiyaal waaye, Maxamed madow oo dhan waa orgiyaal, mid ri eh oo madow ma idinku dhex jirta idinka xataa midiina. Aniga waxaa is weydiinayaa ri'da madow xalay caanaha aa ka lisay meesha ka imaaday. Marka asxaab wiilashii kale way ku qosqosleen, waa cabsanaysay. Marka ri madow iyo ri gaduud iyo waxa waa kala saari weysay, mugdiyana ahayd. Maya u dhahay, aniga waxaa watay faynuus, faynuusta ku iftiimeeyo dhahay, waana arkoo dhahay ri madow oo weynay ahayd. Ri'daas madow oo weyn oo aniga caanaha aan ka lisay meesha ka imaaday iyo ri'da, wallaahi wuxuu dhahay ilaa hadda hindhahayga saasay u egtaala ri'daas qaabkeeda xitaa waa sheegi. Daafir wuxuu dhahay isla anagii oo meeshii joogno oo iska sheekeysanayna waxaa imaaday adeer la dhaho Cawad. Adeerkii wiilashii kale is yaqaaneen way salaameen, isagana iyagana way bareen. Waxaan u sheegay wiilkii inaa ahay wiil tuulada ku cusub. Marka ayeeyaday aqoonsaday, marka ayeeyaday magaceeda loo sheegay, huwa watay xaba, wuxuu watay qori, watay qori iyo baangad iyo wuxuu watay hub iyo mindiyaal watay. Markaas waxay ku dhaheen adeer xaggee u socotaa, ugaarti ma u socotaa? Markaasuu ku dhahay xoolahayga yeydii iga baabi'isay yaa rabaa inaan soo dilo. Marka tuulada wuxuu nagu dhahay waxaa rabaa inaan soo dilo hogaamiyaha yeyda, xoolahayga iga baabi'iyey, xoolihii aabahayga u cunay, hogaamiyahaas aan rabaa inaan kasoo dilo yeydan. Hogaamiyahooda meeshuu ku nool yahay aan soo arkay, buurtaas buurta ugu dheer. Marka buurtii maalinkii ugu horeysay wiilashii ay igu dhaheen waalidkeena waxay nagu dhaheen buurtaas waxaa ku nool boqorkii jiniga waalidkeena markay nagu dhaheen, waana dhahay buurtaas meel yar god yar oo ku yaala ee yeydaas ee gashaa. Hogaamiyaha yeyda waa keligeedaa degan, yey kalena maba gasha meeshaas oo dhan. Waa soo indhindhay, waa soo arkay, idinkana tababaraa idin siinaa, waa israacinaa, anaa weeraraa, idinkana waa iga difaacaysiin. Aniga ayaa ku dhahnay sida qoriga loo tuuraa idin baraa oo dhahay, sidii qoriga loo tuuraa idin baraa, qof walba targetka iyo la weynin. Marka meeloo noo calaameeyey qorigii koowaad ah, xabadii koowaad waxaa la Siciid targetkii wuu khalday. Mar labaad uu ku celiyay, targetkii uu saxay. Marwaan markii ugu horeysaba targetka wuu la helay, wuu saxay. Markaasuu ku dhahay ninkan waa ninka aan u baahanahay, aniga markaygaa la gaaro dhahay. Daafir wuxuu dhahay qoriga markaa qabtay targetka inaa ku dhuftay iska dhaaf, xitaa targetka ma u dhawaanin uu dhahay. Targetkii waa u dhawaa waaye, xabadii meel dhow waa ku riday. Wiilasha kale ayuu dhahay xoogaa is adkeey, saan u qabo, sidaas u qabo, sidiyaa u qabtay, waa tuura. Haddana isla mar kalaa khalday, targetkii waa la waayay. Markii saddexaad qorigii cabeystay, targetkii si toosa ugu dhuftay. Wuxuu nagu dhahay waalidkiina u sheegina, waa baxeenaa, waa israaceynaa, waxaan israaceynaa galabta israaceynaa. Galabta markii la gaaro riyaha iska xareeya, markaa xareysiin kadib buurtaa isku arkeenaa, meeshaas kasii raaceynaa. Cawada yeygaas waa soo dilaynaa, waa soo qaadeynaa. Aniga hayaa ku dhahnay, waa soo baxay uu dhahay, anigana iska raaca waa bari, laakiin qalbigayga raali ma ka ahayn dhahay Daafir. Daafir waa soo baxnay, isla 9 sac markay ahayd camal riyihii xaafada keenay, soo xareynay. Adeerkii meesha nagu balamiyaa aadnay. Adeerkii meesha nagu balamiyey markaa aadnay, wuxuu nagu dhahay waxaa kasoo tagay biyo. Marka waxaa jiri jiray waagii hore meel biyaha lagu shubo oo adiga oo loo isticmaalo talaagada kale loo isticmaalo. Waxaana laga sameey jiray harag.
Haragaa laga sameyn jiray. Marka haragaasoo noo diray, na dhahay haragaas meesha yaalo oo biyaha ku jiro noo soo qaada, biyaha kusii cabayna, wadooyinka inaa soo daahan, inaa wax walba noo dhacaan laga yaaba, biyo u baahanahay, guriga hala aado. Wiilashii kale guriga ka saayo dhahay, aniga iyo waxaa isa soo raacnay Marwaan. Wuxuuna dhahay waxaa soo qaadeen qarxad ama taraq, taraqaa dib ku shidano, jikadaa gelaysiin, taraqaa soo qaadanaysiin. Furaha jikada wuxuu yaalaa meeluu noo tilmaamay, albaabka furihiisana wuuna siiyey. Gurigiyaa galnay. Gurigii markaa galno wuxuu dhahay Daafir, guri miyaa, gidaafad miyaa gurigii? Wuxuu dhahay Daafir, wuxuu dhahay gurigii markaa galnay, guri miya, gidaafada qashinka lagu shubo miya? Wuxuu dhahay suuli miya, urka ka soo baxaayo? Anaga wuxuu dhahay geesaha meel qashinkaa ka tallaabsanay, dhinacii jikada aadnay. Kii Marwaan ahaa wuu iga har, wuxuu dhahay nin aniga gurigan waa aqaanaa, ma la gali karo ninkan gurigiis, adiga gal, furahana wuxuu ku tilmaamay meeshaas, kan jikada ka qaad, daasadaas ka dhex bixi, adigana fur jikada ka soo saar qarxadda, taraqa adiga ka soo saar. Aniga wuxuu dhahay anigiyo meeshii la yaabano oo dhahay meeshaan bahalaa igu qarinay. Wuxuu dhahay anaa korkaa ilaalinaya, soco, meeshaan ninaa ku noolay, meel caadi qof ku nool yahay mas iyo wax ma joogo. Jikadii yaa furay mise jikadaaba kasii daranbo, madaxyo xayawaan ayaa yaala, xitaa madax xayawaan, yeyga madaxiis, madaxyo kaloo wuxuu dhahay xayawaana weligay arkin, haragga xayawaanka, urka jikada. Taraqyaa raadiyey, waa soo helay, jikadiyaa soo qufulay, furihiyaa meeshii soo dhiguu dhahay, waa soo baxay. Markaa aniga saas u soo baxay, waxaa maqlay shanqar dhabaq adi gargaraac ah oo dhulka hoostiisa inuu qof ku xiran yahay oo kale. Waa lasoo gargaraac, dhulka hoostiisa la gargaraaca. Dhinacii meeshii la gargaraacaya u socda, Marwaan ay dhahay soo soco aan baxno. Marwaanaa ku dhahay warniyow kaale, meeshan qofka gargaraaca ama qof wax bisan yahay. Markaas wuxuu dhahay ninkaan ma arkin oo haragya oo xareysan iyo madaxyo xayawaan, meeshaan xayawaanaa ku jira, haddaa isku furna xayawaankaana cunaa. Markii waa soo baxnay, gurigaa soo xirna, waa soo orodnay. Adeerkii waa imaan. Adeerkii markuu arko qaylo nagu bilaabay. Guriga 10 kilomitir muu idin jiraa? Waa kaas, wax yar oo idin jiraa, meeqa saxa maqantihiin? Markaasaa ku dhan furiyaa xoogaa raadinin, furiyaa weyne, waan soo helna, waa keen alaabta noo dirtay. Meeshii waxaa ka bilownuu dhahay socod, buurtii dheereedaa fuulnay. Labadii wiil isla dhashtay wuxuu dhahay isku dhegan yihiin buurta. Anigana wuxuu dhahay waxa ay qofka ka hore anaa ka weynaay, anna waxa ay qofka ka hore macnaha ka xoog weynaayo dhahay, anaa ah qofka horeyga, la wiiloo iska catacatay ahay, anaa ka horeeyo. Sida marka waa iska qabsanay, anigana waxaa haystaa adeerka. Wuxuu dhahay dhammaanteen sida isku xiran oo kale. Buurta dhagaxyay ka samaysantahay, way adag tahay. Markii wuxuu dhahay midaasna way nala xumaatay. Aniga waxaa dhahnay midda oo nagu adkaatay, qof walba qeyb ha ka fuulo, qof walbana wuxuu wataa qori, qof walba qeyb uu ka fuulay. Sida u soconay u soconay, qoraxdii aan ugu dhacday. Meeshii aan rabnay markaa gaarnay, adeerkii wuxuu dhahay Marwaan iyo Siciid, Marwaanna qeybta waqooyi hanaga difaaco, Siciidna qeybta koonfureed hanaga difaaco, anigana waxaa difaacayo Daafir. Waxaana aadaa godkeyga, yeyga aadaa godkiisa soo fiirina, haddoo igu soo galo Daafir ha dilo. Haddii aniga godkaas aan dhex galo oo hadalkayga adiga wax yar oo 10 sikin ama 30 sikin aa hadalkayga aa weysid, godkaas soo gelay adoo ka shakina, dhammaantiin waa soo gelaysiin, yeygaasna idinkaa ii dilaysiin, waa badbaadinaysiin. Haddii lacala aniga aa dhintana, idinka meesha waa ka baxsanaysiin, saa isku difaacaysiin idinkaa og. Anaga wuxuu dhahay meesha adeerkaa sheegaya hal yey miya, boqolaal yey miya? Anaga wuxuu dhahay waxay yihiin ma ogin, waxay nagu soo socda ma ogin. Labadii wiil kale wuxuu dhahay labada kale jihee difaacooyeen. Aniga wuxuu dhahay adeerkii isagoo saas aniga ileh waxaa imaaduu dhahay, waa markii igu horeysay aniga yey si caadi ah u arkay, bahal weyn oo cad oo wuxuu dhahay ninkii aniga ileh inaa iga difaacdid waaye ba asiga ka dheer. Wuxuu dhahay hal mar soo socday, adeerkii isku qariyay, adeerkii oo dhan hal mar intuu kusoo booday, adeerkii oo dhan isku qariyay. Markii wuxuu dhahay xabadii koowaadaa ku tuuray, midii labaadaa ku dhacday. Adeerkii ilan culeyskii yeygaa dusha ka saara ma soo kici kara. Aniga wuxuu dhahay xabadii markaa ku dhuftay waa qaylo dhahmay. Labadii wiil kale u wacay, waa oradnay labadeena wiil, anuu ooynay dhinacay wiilasha. Wiilasha way la ooyeen, adeerkii wuu dhintay, waa la cunay, anagana waa nala cunaa bis. Markaasay ugu dhaheen may aniga buurta, wuxuu dhahay sidaa kusoo koraa ogahay isee u dheereed iyo inta sacaa soo.